Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay dib u dhaca doorashada ay komishinka doorashooyinka Somaliland sheegeen inaanay munaasib ahayn in wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsanto. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in golaha guurtida arrintaasi marka ay soo gaadho ay waajibkooda ka gudan doonaan, isagoona ku tilmaamay gudoomiyuhu in haddii loo baahdo ama ay suurtogeli weyda wakhtigii loogu talagalay doorashada in lagu qabto, in ay macquul tahay in la kordhiyo. Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu yidhi:
Markay timaadaynu arkayna aad maanta ii dedejinaysa, aniga waxbayba soo gaadhin. Markayna soo gaadho walaa guurtidu markaasunbuu ka talay, insha Allah. Dee dib u dhici mayso, haddiise duruuftu kalifto dee waa la kordhin.
Dhinaca kale, gudoomiye Saleebaan waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolada bariga dalka, gaar ahaana colaadda ka taagan deegaanka Ceelafweyn, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay nabad ku dhammeeyaan waxyaabaha isku hayaan. Waxaanu Ilaahay uga baryay dadkaasi iyo guud ahaanba bulshada Somaliland inuu bogooda burcad isku mariyo.
Dadka bariga waxa weeye waar nabad qaata, waar nabad qaata oo isdhowra oo isdhowra oo isxanaanaysta oo walaalooba. Annagana welwelka iyo walaaca naga daayey. Intaa annaguna waa naxaynaa intaa idinku isdilaysaan, annaga qudhadeed ma nabad qabno. Ilaahay nabad hayna siiyo, Ilaahu nabadgelye na sii, Ilaahu quluubteenna isu soo dhowee, Ilaahayow Rabbigayow adigu iskaaga jeclaysi.
Ugu dambayntiina gudoomiye Saleebaan waxa uu bulshada ku hambaliyey munaasabadda salaada Ciidal Adxada oo uu maanta kala qaybgalay tukashadeeda boqolaal reer Somaliland.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay nagu soo celesho iyadoo barwaaqo iyo nabadgelyo ah. Maxaad iga rabtaa? Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay quluubteenna ha isku dhoweeyo. Ilaahu nabadgelyo na sii, Ilaahu nabadgelyo na sii, Ilaahu iskaayo jeclaysii. Ilaahu waxaanu kaa barinay barwaaqo iyo bashbash sanadka sanadkiisa.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV.